Radia Allaahu canhu qaal, wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, Rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay, sala Allahu calayhi wasalam, oo yaquulu leh: low, hadduu sugnaan lahaa, annakum, idinku, tatawakkaluuna, inaad tala saaran lahaydeen, cala Allaahi, Eebbaweyne dushiisa, oo isku hallayn lahaydeen oo si xaqiiqo ah aad Rabbi u kalsoonaan lahaydeen, la rasaqakum, wuu idin irsaaqi lahaa, kamaa yarsuqu dayr, shimbiraha siduu u biilo u irsaaqo. Taqduu, shimbirtu way kalahdaa, khimaasa, xaalay tahay mid boglaalan, gaajo darteed caloosheedu ay gaaban tahay. Wataruxu, way soo carowdaa oo way soo hoyataa, bidaana, xaalay tahay mid calool weyn. Xadiiskan waxaa ka qaadanaynaa in la xoogsado oo la kasbado oo la shaqaysto oo waqti oo dadaal lagu bixiyo fii dalabi risqi, risiqa raadintiisa. Maxaa yeelay shimbirtu waxay la imaanaysaa shaqo iyo camal iyo dadaal, oo waa iyada kala xeesa oo jarmaadeysa oo guuraynaysa. Qofka muslimkaa waxaa la doonayaa inuu wuxuu awoodo la yimaado, laakiin dadaalkiisa inuu miro dhaliyo oo wuxuu doonayo uu helo, Rabbi weynay gacantiisa ku jirtaa. Ilaahay inaa aaminto isku hallayso weeye. Rawaahu Tirmidi.